Hirgelinteeda kadib waxay noqotay maqaayi macaamiil badan samaysay oo bulshada magaalada iyo kuwa kaleba ay isku tilmaamaan. Halka aan ka hadlayo waa maqaayida Haldoor. Waxa ay leedahay huteel, maqaayi, kafateri, hoolal shirar iyo goobo lamaanayaasha loogu talagalay. Horaantii bishii Ramadaan, maamulka Haldoor waxa uu go'aansaday in dib u habeen mar kale lagu sameeyo, taasi oo ah naqshad ku cusub deegaanka, kuwaasi oo soo jiitay macaamiishii ku xirnayd, ayadoo lagu soo kordhiyey cunto ku cusub deegaanka, cabitaano wadani ah, kuugag ajaaniib ah iyo shaqaalo u tababaran xirfadooda. Cabdirashiid Aadan Aamiin oo ku magac dheer Marduufle Keerow, maamulaha Haldoor, waxa uu ka waramayaa xaaladaha ay soo martay maqaahidan iyo sidoo kale duruufaha ku kalifay in dib u habeen lagu sameeyo.
Waliba kordhinay fadhiyo casri ah, hoolal casri ah, cuntada xataa wal bedeli. Waliba aan ka talagalnay intii magaalooyinka kale una la jaan qaadna oo hoolal si khaas ah lan diyaariyow dhalinyarta inaska kooyas dadka bini'aadanka maska jara waliba shalliya martabad kasta ini hal door wal ku hela oo dhini walba kuleta madun siisin hata araga ay tan. Waliba baa kordhinay hool casri ah, hoolkaas oo ka dhalinyarta reer Baydhabo intii mudanta ah oo maamulka degmada leh, maamulka gobolka leh, oo dhalinyarada ee dhini walba leh, hal doorka dhalinyarada gobolka iyo degmo baniin roogan oo waana xaraganiin ku jaraan fadaana oo waaba hatana waliba kasii faraxsanaa kulli wali kaamirmaanahayeen oo wal duubeen hatana uu ka martiningayin ilaa madaxweyne joli jara madaxweynaha TikTok dhan uu ka arlaadu marti kiyay maduu eedeedan ka faraxsana ini martiqaadkii una siinfadiini noo ajiibtan niin koytan unun eedan ka faraxsana waana ka mahadsantiin.
وزيتون وخضار. وتونه. واللحم. سدح نوع، هذه ثلاثة نوع.
Way barogne Haldoor yarogne oo ka lanka hoolun qobaday amboonay inta dadkun laka azuumaayo amba hoolkun laku furaayo way balanaa insha Allah inta bizi oo usbayaal zaytun yaley unuma eraane bahalkan tush erin wal saaray lakaalaw zaytun mayl saaray nyaanyi saaran bahal ani usubna aragaay. Hadi ايش اسمه؟
هذه فطائر النوتيلا كروسون.
Kuwa magaca kule deegaanka ayaa ka mid ahaa kuwii casho sharafta loogu sameeyey maqaayada Haldoor, waxaana ka qaybgalayaasha dhammaan ay bogaadiyeen dadaalada lagu soo kordhiyey maqaayada Haldoor iyo sida ay ula macaamiilayaan bulshada inteeda kale.
Salaamku dib owka waliba goobjoog ku anaa Haldoor Hotel oo magaalada Baydhabo kiyaala oo may leedahay bulshada reer Baydhabo iyadan wada kasaayaan antiya may leedahay magaalada haka kordhiidi hotel casri ah, fadhiyo VIP leh iyo cuntooyin oo kala duwan, cabitaan shalle oo qiibo may leedahay shal duwan leh, cuntadii oo markaas deegaankii la kusuubiyo, cabitaan kala nooce, cuntadii kale oo fresh ka hayti, cuntadii deegaankii. Runtii Haldoor waliba may leedahay ka aragahayne oo kananay marta qaaday aragahayne in waxyaabihii wadaniga hayaan deegaanka ka baxeen in casriye hayaan.
Raxmaan raxiim. Markan ku horeyd iidan faraxsanna ini uu ka ku qayb galna daahfurkan qiimo badan oo meel raayis Haldoor ka kordhiy inuuna daahfursha goobjoog ku runtii iidan faraxsanna. Wali in mahadnagaane maamulka oo Haldoor oo meel raayis hoolalkan quruxda badan iyo qiibo kale oo quruxda badan ha ka kordhiyaan xaruntan ganacsiga. Runtii in mahadnagaan guud ahaan ganacsada reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo rogan walinka baaqana inay dalsho maalgaladan.
Furitaanka ama dayactirka iyo waxa weeyaan isboonaysiinta Haldoor ayaan kasoo qayb galnay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadinaynaa quruxdii oo waxa weeyaan la ziyaadiyey oo waxa weeyaan cuntadii oo cunadii hore iyo haddana cuno kaloo hadda wadanka waxa weeyaan sidii badarkii oo kale cabitaano laga dhigaayo iyo shawaarmadii iyo kuwii kale oo caadiga ahaa waxa weeyaan dadka ay jeclaayeen ayaa waxa weeyaan wadankooda loogu keenay, alxamdulilah.
Haldoor oo uu ku meelaraayus qayb ka mid ah ka kordhiyan xaruntu meelaraayus iidan qurux badan. Walilaha markoodii marka lamaad walilaha mahadsantiin wali ha kordhiideen intii dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed hal abuur leta deegaanshuna wali oo hayaha kordhiisada korana notustan meel dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan anoo ka hadlo afka dhalinyarada Koonfur Galbeed wali sharafninga uu intii dhalinyaro deegaanada Koonfur Galbeed hal abuur nooga lokooyaan.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.